Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa jala wacalaa. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bisha barakeysnada Ramadaan dabayaaqadeedii, maalmihii u dambeeyey bisha barakeysanada Ramadaan. Ilaahay haynu aqbalo soomkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii aan la imanaynay, xumaanaheen iyo dunuubteenina Ilaahay haynoo asturo, Ilaahayna haynoo dhaafo. Waxaan rabaa inaynu sakaatulfidrida la bixiyo bisha barakeysanada Ramadaan axkaamteeda oo kooban inaanu markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Waxaynu ka warramaynaa dhowr su-aaloodoo muhiima inaan ka jawaabno. Kow, zakaatulfidridu waa maxay? Maxay tahay horta zakaatulfidridu? Xukunkeedu muxuu yahay? Mawaajib baa ma sunna? Raashinka la bixinayo waa noocma? Lacag ma lagu bixin karayaa? Qiyaas intee la eg ayaa la bixinayaa raashinka? Xilliga ay la bixiyo, allahuma salli calaa Maxamed, xilliga aan la aqbalin sakaatulfidrida, yaa la siinayaa? Yay ku waajibaysaa? Waxyaala yani su-aalo noocaasa ayaynu ka jawaabaynaa. Haddaynu ku horeyno, sakaatulfidridu waa maxay? Sakaatulfidri waxa weeye afurka aada afurayso ayaa zake laga bixinaya. Ereyga zakana macnaheedu waxa waa daahirid. Afurta aada afurayso Ramadaantay ka horreysay ee aada u soomanayd ayaad daahirinaysaa, oo xikmadda loo jideeyey nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay tahay Ramadaantii ama soomkii aada soomanayd in markaa ay ka ilaaliso laqwigii iyo rafadkii, yacni hadalkii cantarabaqashka iyo waxyaalihii qofka ka dhici jiray, in markaa kafaara gud ay u tahay. Waxaa kaloo nebigu yidhi ducmatan lilmasaakiin. Waxaa kaloo xikmadda ku jirta ay tahay in masaakiinta la quudiyo, oo ciiddu ciid noqon mayso ummadoo dhan islaamka ka dhaxaysa haddii fuqarada muslimiintu ay baahan yihiin. Marka labada ciidood ee Ilaahay noo jideeyey, ciidulfitrida iyo ciidul adxada, labadaba waxa weeye muslimiinta fuqaradooda waxbaa la siiyaa. Haddii ay tahay ciidulfitridana sakaatulfitrida la siiyaa, haddii ay markaa tahay ciidul adxadana udxada iyo ulxada ayaa la siiyaa. Markaasay ciiddu kamilan tahay oo muslimkii intii waxhaysatay iyo kuwii aan waxba haysan labadiiba ay wada farxi karayaan. Marka xikmadaasaa ku jirta. Xukunkeedu muxuu yahay? Waa faral, waa waajib. Oo yuu faral ku yahay? Wuxuu faral ku yahay sida rasuulku sheegay cala alcabdi walxor. Farada rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay faral buu ka dhigay zakaat alfidri, sakaatulfidrida yaa looga dhigay? Cala alcabdi walxuri, addoon iyo xor muslim ah, asaqiir walkabiir, mid yar iyo mid weyn, athakari waluntha, lab iyo dhidig, nin iyo gabadh ku doona ma ahaadee, waxa weeyaan waa laga rabaa sakaatulfidridii oo waajib bay ku tahay. Ilmaha yarna waa laga bixinayaa, gabadhii iyo ninkii wixii o dhan waa laga wada bixinayaa, way iska bixinayaan. Maxaa la iska bixinayaa? Waa raashin sida saxda ah, oo nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in sakaatulfidrida uu bixin jiray saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, yacni dhegley timir ah ama mid kale oo markaa qamandiya oo cuntada beledkiisa taallay ayuu bixin jiray. Saasaana ku cad axaadiista saxiixeynka ku yaala Bukhaariga iyo Muslimka. Nebigu raashin ayuu bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ma bannaanta in lacag la bixiyo? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Way jiraan culummada axnaafta ama qaar mucaasiriin iminka jooga oo fatwooda in lacag la bixiyo, laakiin waxa ka saxsan oo mar walba ka sugan yacni raashinka uu nebigu yidhi ku bixiya in lagu bixiyo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sida zakaatul maalka, markay maalkaaga aada sakaynayso, aada lacag iyo kaash isaga bixinayso, ayaa tanna marka layidhi zakaatulfidri iyadana raashin baad bixinaysaa. Raashinkaasi markaa nebigu wuxuu bixin jiray timir iyo sabiib iyo qamandi iyo allahuma salli calaa Maxamed, caano la qallajiyey iyo yacni kuwaasuu bixin jiray oo ahaa quudkii beledkiisa laga isticmaali jiray. Innagana markaa booskeeda waxaa gelaya quudka beledka aad joogtid laga isticmaalo, haddii bariis yahay iyo haddii ay daqiiq tahay iyo haddii galley ay tahay, quudkaasaa la bixinaya. Qiyaas ahaan intee baa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saac buu bixin jiray. Saacdu waa dhegley weyn oo weel wax lagu miisi jiray wey. Haddaba saacaas wuxuu u dhigmi jiray saddex gacmood muggood, saddexdaa labadaada gacmood muggood oo saddex jeera oo ah gacmihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa saac la odhan jiray. Haddaba waxaa laysku khilaafay yacni saddexdaas gacmihii bani aadamku kala duwayn oo gacmihii bani aadamku kala waaweyn, bale dadkii inaga inaga horreeyey dee waa inaga waaweynaa, oo rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam dee nin dheer oo xoog weyn buu ahaa. Marka waxaa dhici karaysa gacmihii rasuulka inay gacmo waaweyn ahaayeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Deetana waa la qiyaastii bay culummadu isku khilaafeen. Kiilo maxay ka noqonaysaa?
Qola waxa waa 2 kiilo iyo waxoogaa, qaar waa 2 kiilo iyo badh. Yacni si aad khilaafkaasoo dhan uga baxdo oo aad uga nasato, waxaad adigu iska bixisaa 3 kiilo. Culummada saas ayay tilmaameen ixtiyaad ahaan, aad si aanay waxba cidi kuu raacin. Qofkii waxaa laga rabaa 3 kiilo oo beriisa ama raashin kale noocii aad bixinay, sida qabandi iyo galley iyo gidir iyo wixii aad bixinaysay, 3 kiilo ayaa laga rabaa. Marka reerkaagaad eegi, qoyskaagu imisuu ka kooban yahay? 10 qof. 10-kaa qof, qof walba 3 kiilo ka bixi, 30 kiilo beriisa ayay noqonaysaa. Saasaa loo aad isaga bixinaysaa insha Allahu tacaala. Wakhtigee baa la bixiyaa? Waxaa la bixiyaa wakhtiga ay waajibka tahay waa ka hor intaan dadku usoo bixin salaada ciidda. Marka salaada ciidda had iyo jeeraale salaada ciidda, ciidalfidra, dib baa loo dhigaa si ay dadku sakaatulfidrida isaga bixiyaan. Marka xilliga ay waajibka tahay waa marka yacni dee salaada ciidda intaan dadku usoo bixin, habeenka ciidda iyo intaan salaada ciidda la tukanin, xilligaas ayaa ah xilliga ay waajibto. Waxaa jirta waqtuljawaas wax la dhaahdo, waqti ay bannaan tahay inaad sii bixiso, sii hormariso, waa maalin ama 2 maalmood ka hor maalinta ciidda, oo Cabdilaahi bni Cumar saxaabigaasay ka sugan tahay radia allahu canhu inuu maalin ama 2 maalmood ka hor ciidalfidrida uu sii bixin jiray, maalinta sakaatulfidrida uu sii bixin jiray. Waxaa jira waqti aan la aqbalin sakaatulfidrida, waa marka la tukado salaada ciidda. Haddii salaada ciidda ay kula gaadho, wuxuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, sadaqa kamida sadaqooyinka dadku bixiyaan unbay la mid tahay, sakaatulfidridii kaama gudayso oo waqtigii baa ka dhacay weeye. Dadka keebay ku waajibaysaa oo laga rabaa? Saan sheegayna, waxay ku waajibaysaa addoonkii muslimka ahaa ama ninkii qofkii xorka ahaa ee muslimka ahaa, nin iyo gabadh, mid yar iyo mid weyn, intaba waa laga rabaa. Ee maalintaa haysta quudkii uu cunayey iyo quudkii dadkii ay waajibka ku ahayd inuu biilo quudkoodii haddii uu helayo, wixii dheeraada haddii uu helayo wuu iska bixinaya. Saa aawadeed miskiinka la siiyo sakaatulfidrida ee maalan 30 kiilo beriisa loo dhiibay, dee isaga laftigiisa waajib bay ku noqonaysaa inuu naftiisa iyo ciddii kale markaa ehelkiisa ah ee inuu ka bixiyo sakaatulfidri. Xitaa miskiinkii qaadanayay isagiina wuu iska bixinayaa oo miskiin kale ayuu isaguna sii siinaya. Yaa la siinayaa sakaatulfidrida? Waxaa la siinaya sakaatulfidrida sida saxda ah dadkii ay ku bixi jirtay sakaatulmaalku ee Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmualafati quluubihim. Kuwa waxaa la siinayaa sideedii qolo ee sakaatulmaalka la siin jiray, oo kala ahaa yani miskiinkii iyo faqiirkii iyo kuwa sekada soo ururiya iyo kuwa deynta lagu leeyahay, kuwa qulubtooda lasoo jiidanayo, ibnu sabiilka, qofka markaa socotada ah, allahuma salli calaa Maxamed, qofka markaa waxa weeye jidka Ilaahay u diriraya, u dagaalamaya. Dadka noocaasa ayaa la siiya, iyo addoonkii la xoreynayey. Sideedaa nooc ayaa markaa la siiya. Sideedaas qolo ayaa markaa sakaatulfidridana qaadanaysa. Way jiraan culummo kusoo koobta sakaatulfidrida fuqarada iyo masaakiinto keliya kusoo koobta, laakiin sida saxdaa mar hadday zakaadba tahay, sideedaa nooceen in Ilaahay jideeyey waa ku bixi kartaa. Waayahay, su-aasha kale laisweydiinaya waxa weeye: ehelkayga ma siin karaa sakaatulfidrida? Jawaabtu waxa weeye haa, waa qoys xidhiidhin, waana sakadii waad iska bixisay. Sakada badanka la dhahdaa jidhkaaga ayaad ka bixinaysaa Ilaahay uu soomay, midna dee maalkaagii xoolahaagaad ka bixinaysaa, dhaqaalahaaga. Marka tantii badanka weeyaanoo jidhkaad ka bixinaysaa, waxaad siinaysaa ehelkaagana waad siin kartaa, waxaad siin kartaa adeerkaa, waxaad siin kartaa abtigaa, waxaad siin kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, in adeerkaa, in abtigaa, eedada, habaryarta, kuwaasoo dhan waad siin kartaa, xataa walaalka waad siin kartaa. Laakiin waxaanad siin karaynin asal iyo faracaaga. Macnaha asal iyo farac waxaa looga jeedaa ciddii aad ka soo farcantay, sida aabbaha iyo awowga iyo awowga aabihii haddii uu noolyahay, kuwa lama siinayo. Waxaa kaloo aanad siinaynin faracii adiga kaa farcamay, ee sida maaragtay, subxaan Allah, ilmahaagii iyo ilmahaaga ilmihii uu sii dhalay aad awowga u noqonaysa ama eeyada u noqonaysa, kuwaa siin maysid. Waxaa kaloo ninka aanu siin karaynin xaaskiisii ama ciddii isagu ninka waajibka ku ahayd inuu quudiyo ee uu biilka uu siiyo, siin maayo. Marka ciddii ehelkaaga ee qaraabadaada ku dhow waad siin kartaa haddii aan biilkoodu waajib kugu ahayn. Haddii biilkoodu waajib kugu yahay, ma siin kartid zakaatulfidrida, ma siin kartid, iyo sakaatulmaal midna ma siinaysid. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa axkaamtii zakaatulfidrida. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo.
Bisha barakaysan ee Ramadaan, Ramadaano badan oo kale kheyr badanna Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Ilaahayna dembigeenna iyo kuwii waalidkeen ba Allaha dhaafo, kuwii naarta Ilaahay ka xoreynayna Ilaahay hanugu daro. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.